Xubno ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta maciishada oo muddooyinka u dambeeyey sarakac ku yimid, waxaanay dadweynahaasi tala ahaan ugu soo jeedinayeen ganacsatada waddanka in markaasi maciishada laga jebiyey dadka danyarta ah, halka sidoo kale gaadiidleyda basaska iyo booyadahaba dadweynahaasi ay ka dalbanayeen in iyaga laftigooga bulshada ay u adeegayaan ay u naxaan oo ay ka jebiyaan qiimaha ay ugu adeegayaan.
Magacayga waxaa la Yuusuf Cabdi Maxamed. Waxaan odhan lahaa ganacsatada dalka inay maciishada dadka ka jebiyaan, waayo dadku waxay u badan yihiin, dadku waa saddex dabaqadood: waa dabaqada koowaad iyo dabaqada labaad, dabaqada saddexaad. Markaa dabaqadii koowaad ayaa meesha ka baxday. Maadaama dabaqadii koowaad meesha ka baxay, dadku waxaan doonaynaa inay maciishada wax ka dhimaan oo dadka hoos u eegaan oo xaaladaha jira ay wax ka qabtaan.
Arrinta maciishadu waa arrin soo noqnoqotay, waana arrin saameynteeda leh, meeshii ugu darraydna maanta maraysa, waana arrin wax ka qabasho u baahan. Wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ummadda u tulaan oo ay ka jebiyaan xaaladda. Xukuumadduna iyo hay-adaha ku shaqeeya wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsigana, waa inay faragelin ku sameeyaan ganacsatada maceeshada howlkal daruuriga. Xilli adag oo waddankeena abaara saameeyeen baa lagu jiraa, waa inay u tulaan dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo maciishada qaaligarowday ee baryahan dambe isbedeshay, waxaan leeyahay runtii waa arrin dadkao dhan wada taabatay. Marka waxaan leeyahay kuwan tijaarta ee waddanka wax inoo keena, waxaan leeyahay waa dadka u naxariista, oo xadiis baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka u naxariista ayaa Ilaahayna u naxariista. Marka waxaanu leenahay wasaare, waxaana dowladdu beri dhaweed miisaaniyaddii u dambeysay ay keentay baarlamaanka, waxyaalahay dowladdu ka sheegtay waxaa ka mid ahay inay cashuuraha wax ka yar dhaaf ay ka dhaaftay oo koontiinarada wax ka dhaaftay. Marka waxaan leeyahay hadday taasi jirto oo ay dowladdu si ay sheegaysa ay tahay, oo dee in dadkii ay kula xisaabtanto oo ay tiraahdo war waa anagii intaa ka dhaafnaye, dee idinkuna dadka hoos u eego, wax ka jabiya, oo xukuumaddu ku daba gasho weeyaan. Iyagana waxaan leenahay war waqti adag baa lagu jiraa, waa ogtihiin abaaraha ka dhacaya nolosha dadku ku jiraan, maanta u naxariista. Waxaan kaloo intaa kusii dari lahaa culimmadu maalinta Jimcaha inay iyaguna ku daraan oo idhaahdaan ninka ganacsadaha ah ee dadka ka jabiya ee u naxariista waa loo ducaynaya, ummadda o dhan way u ducaynaysa. Halkaan intaana waan ku dari lahaa. Marka waxaan odhan lahaa maciishadaas noloshii o dhan bay taabanaysaa. Waxaan leeyahay dadkana waqtigan waynu ognahay oo dadku 100% dan yar baa dadku u badan yihiin. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa waar ganacsatadu dadka hoos ha u eegto, inta ay dhimi karaan ha dhimaan.
Si wanaagsan horta.
Magacaagana ku bilow.
Anigoo magacaygu waxa weeye Ibraahim Xasan Nuur baa la yidhaha walaalo. Waxaan ahay ganacsade degan suuqa Waaheen. Maciishadaasu sidaad sheegayso walaal way kacday, baadaroolku wuu kacay, laakiin caalamka inaynu waxaas la qabno ayaan horta anigu qabaa. Caalamka oo dhan bay ka kacday waxani, wixii caalamka ka kacay innagana inayna saameeyaan qasab bay tahay. Dee Ilaahay naga soo fududeeyo, dadkeennuna dan yar bay badayeyne, Ilaahay naga soo fududeeyo, roobiyo haynoo shubo. Markaa insha Allah Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay naga soo qafiifiyo waxan. Iyo ganacsatada waxaan odhan lahaa wixii deelqaafahee dadka saayid ku ah ee idinkana aan waxba idin yeelin, iyagana dee la dhibo horta ma fiicna. Ganacsatada lafteeda iyaguna inay dhibaan danyarta oo ay u naxariistaan walaalo waa kelmado loo baahan yahay, waajib weeyaan, xaqan saaranna weeyaan. Lacagtan ganacsatada waxay ka heshaa dadka danyartaabay ka heshaa, markaa dadkooda danyarta ha u naxariistaan baan odhan lahaa iyagana tala ahaan, si Ilaahayna ugu naxariista iyagana.
Daahir Maxamed Xasan, waxaana ka hadlayaa sixir bararkan iyo ganacsi maaragtay howlahan wada kordhay. Waa runtaa oo baskii wuu kordhay oo maciishadii laba kor loo wada qaaday. Annaga weli waxba kumaanan darin, halka iyagii baanu ku haynaa ganacsigii 1000 shilin haddana ku daran, hadda wayna diidayaan. Qof walba wixiisii waxbuu ku daray. Shaahii 1500 ahaa 2000 baa laga dhigay, soo baad garan. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda Somaliland waxaan hoosana looga dhigo oo shicibka danyartaa hoosa looga dhigo. Annaga wax walba qaaliba maanta nagu yihin, wax walba qaaliba nagu yihin. Haddaan annagu aan ku darna
Waa tahay ganacsatada laftigo
oo dadku way naga tegayaan. Marka annagu waxba kumaanaan darin, soo ma garan. Marka Ilaahay waxaana naga soo furtee dadka, waxaan nimanka ganacsatadana hoos u dhiga oo masaakiinta hoos uga dhiga. Waxa alaabtan waxaan ku wada qaalayseen dad aan haysan baa jira. Xilligan waa xilligii ajirka la shaqaysanayay, waa xilliga ajirka shaqaysanaya. Masaakiinta iyo abaaraha waxaan ka jebiya oo hoos uga dhiga.
Madaxdeennuna waa qasab, ha ka hadlaan, ha ka hadlaan.
Isla warbixintaasi waxaa soo qabanqaabiyey halkana ka soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Cismaan Caydaruus Hordaaya. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafni, wabilaahi towfiiq.